Sanka ku taala maxaad samaynaysaa? Ilaahaygaan ku dhaartay haddaan jileeca ka bedeli karo oo aan doqonnimada ka bedeli karo oo photocopiga Muuse aan ka bedeli karo, training aan laga garanayn oo dee yani aanu gariirayn baan odhan lahaa. Saa hadalka aayar gabayga intaa dhe, waxaan dabeecaddan kulkuleylka Muuse u dhashay ha ku dayanin, waayo waad fashilmaysaa. Gabayadiisi ha soo qaadan, gabaygaa ka duwan kaa Muuse yidhi naga ilaali. Yani de inna lillahi wa inna raajicuun yani.
Liibaano, dadkan la jooga walaal, wallahi waaba dad aakhiro ugu tuurayaba. Anigu waan arkay, maba ka naxayaanba, dhiiqaba dhiiqadii ka xuntay dhex fadhiisinayaanba. Waxayba rabaanba odayga malaa in nolosha lagu qabtaba waliyo baliyo tale. Anigu kuwan ummad maaha ku hareeraysan. Beri horaan arkay, waxaan idhi gule kun dad maaha usoo urursada. Waayo wuxuu kasoo urursaday garan maayo, wax aaman wax hagaagsan bay u sheegayninoo odaygu mala miidyahana ma daawada baan tiri, wuuna daawadaaba kolley u malaynaya, ma og waxbaa khaldan walaahi.
Ilaahay baa iga soo kaxeeyey doqonnimada, waan ka waa la kala qaadaa nabad iyo caanaba waxaan ahay.
Markii la qaada dhigatay Liibaan, odaga in badan baad la shaqaynaysa, maxaad waxyaabo badan ugu sheegi weyday adiga laftarkaagu de?
Walaal, maxaan u sheegaa? Anuma doqonnimadaan bedeli karaa iyo jileeca?
Ma dadka dhigi lahayd oo waxyaabo badan waad ka bedeli lahayd.
Wallahi saanaabaan soo jafjafayba, sidanaabaan kusoo jafjafayoo kiyo jaakad ka weyn xidhan ayaan saa qiyaastiisa baro dawaarlaan geeyey Sacuudiga.
Liibaan kiise soo qaba, kiise.
Aamo dawaarle Sacuudigaa baan geeyey.
Haye.
Waxaan qiyaastaadu halkaasi waa 32, halkaasna waa kaas wiilarkan gacmaha waaweyn laadeer iga daa hadda eeg.
Waa gartay.
Ilaahay baan ku dhaartay saasaan idin kusoo jajafay oon labiska soo baray oo aan idhi war haybadda Muuse, aniga laftigaygu beriga Muuse gaadhsiin baan islaaman gaadhsiin kari waay.
In badan, in badan.
Waa u dhalasho walaalo. Ilaahaygaan ku dhaartay qabiilisto weynaaday baan ahaayo, ninkaasi Muuse ha gaadhasaan isuu lahaa baan gaadhsiin kari waayo. Iga daa imika wax cadhaan u dhiman lahaa subax walba markaan arko kiyoo la caayayo.
Adiga
Soo gaadhsiisay iyo ku dhacay dee.
Laftarkaaga baran lahaaba Liibano, xataa leefka nooma soo gasheen inta badan lagu daawanayo.
May, anigu waxaan isiri taagga Muuse uun ha u ekaado, Muuse ha gaadhaan isiri de walaal, laakiin doqonnimada miyaa la bedelaa? Jileeca miyaa la bedelaa? Yacni maalintii Muse Jaamacay aad u dacaydoonay sawirkii qaateen oo kiyo sidaa lahood moodo islaantireeda Tansaaniya haysatay, Saamiya Tansaaniya haya alla uma hadli karo.
Liibaanow.
Qalliin baan ka soo baxay uma hadli kare. Kiyood moodo islaantiirayda Tansaaniya oo sidaa gacantii u haysta oo gacmo yaraana saa u laalaadinayo oo aad moodo in malaa'igtu ka rawaxday oo aad moodo qof yani xariiqa xuntiga kaakuma ka soo kacayo, garbihii isku dumeeno, gacmihii isku dumeenoo, lugihii isku dumeen. Markuu farta yar fiqfiqee miyaad arag habar yaroo waalanoo Caasho waa la odhan jiraan soo xasuustay dhool waal oo gool waadaasiyaad gacanta saa odhan jirtay. Ilaahaygaan ku dhaartay Caasho waal baan soo xasuustay. Marka iga daaya Saamiye Tansaaniya.
Wallaahi wuu eegyahay asana islaanta.
Allah maba garto islaanta Tansaaniya haysata iyo isaga dhoobadooda meel oo walaalaan.
Miyaad arkin kuu ololihii ku jira iyo sida hindida gacmaha isku hayay odhanayaan, waar waa kaas, waa kaas, fiideogan waa ka qasaxdhaan, waar waa ka war maanta ma hindi buu noqday, ma hindi, sida hindidu markay sanadka caabudaysa.
Anigu maalin baan
Alla ilaa reer Kulmiyaha naga adeejina, kuwaasi waa balaayo iyo siisla keenan baa kaaga daranta.
Anigu maalin bay dacare Anigu maalin bay dacare igu kacdo oo aan isiri toos maula hadasha ma tirahdee war waxa naga bedel. Maalin mudaharaad galayay oo gacmahaasaa loo laalaadinayay oo kolba uu dib u yara gurto oo markii dambena uu kufay uu yidhi alla baaruuday. Maalintaasaan anigu naftaba noqon isirnin waa iskaga tagtaa iyo Liibaano waa goob xune, waa waqti xune, iska daa, waqti laga dhaqaaqa ma joogto.
Caaqil Maalinkaasi waxay ugu darneed maalinku gaadhiga ku dhex dhacay intuu siri istaag maad garanay.
Maanta kuwa kaale laga gaariga laga
Maalinta gaadhiga ku dhex dhacay. Allah hoogay. Waa maalinkan ogaaday inaanay xabad lafiba ku jirin xaajiga.
Xataa reer
Oh, Allah.
Mudaaraadka xataa maalintii indhuha qaaq baa ka galo, inan biyaheed buu ku cararay.
Xisbiga Wadani.
Allah biya igu shubay buu yiri, indhaha baaruud laygaga shubaye.
Inan caagad biyaha sitay ku carro ka qaado.
Wallahi waan xasuustaa, wuxuu yidhi: "Alla biyaha ayaad indha macaagadaada maysaxada idhi, alla indhaha baarood la igaga shubay." Saan inaa lahu inaa raajicuun. Wallaahi islaanta Tansaaniya haysataa ka adadag oo jidh adag oo sidaa u socotaa oo gacmo taasaaban
Caaqil, maalinka waxay ahayd in lagaga cararo meesha halayara.
Taa Tansaaniya haysatay isu jidheegiin baaban isriyaa jidhka uga bedelaya lafaha aabaheed wasto cadhaabay iga qabataa. Iska daa Muuse yaa habartaa uga bedela baan isri adadayga islaantaasaa u taaganaya wejiga isagaygii ee Tansaaniya haysataa. Saamiya Tansaaniyaan israhda ayaa jidhka uga bedelaa.
Liibano, Cabdiraxmaan Dhukurimka warkiisii maanta, khudbadiisii maxaad ka fahantay? Bal nooga waran adigoo maxaad qaadatay, maxaa wacan?
Dee buurtii Gacan Libaax unbuu ka khudbadaynayay iyo beentu daldali jiray. Wadadii Baki oo 3 kilomitir maraysa yidhi sanadkan ay dhammaanaysaa. Sanadii 6 bilood buu 3 kilomitir ku maraya. Tii Arabna 2 kilomitir buu ku maraya. Waxa kalena de waa baddaan macaayay.
Caaqil, anigu waxaan ka yaabay ninkii Xasan Sheekho hub la soo degay, diyaarada samaystay, shidaalkii dadkiisu soo saaraya oon uma jeedinoo nimanka xasuusanin buu meeg u qaadanayay. Misaane dhadhiiqada maxaa ku dhex fadhiisiyey? Kaasuu dadkiisii waa wuxuu qabanayaaba, waa ka uu dadaalayaa. Wallahi dadkaagan adigu nolosha ku xidhxidhan maad soo daysatid baan intaad Xasan Sheekho oo tugriyo adduun daba socda intaad daba cararaysa. Wallahi.
Wallaahi billahi telefoonka dhacay. Odayga inkaar baa ku dhacday. Inkaar caadiyaa ku dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee haye
Liibano. Liibano, odaygu waa tale, odaygu waa tale, laakiin taliyaalbuna lahayn.
war waxa De walahayo gabaygii Muuse.
Hadduu dabagala sidaysanaa ka waran, wax fudud buu ka bedeli lahaa.
Yaa.
Gabayga Musuun baa lasoo dhigay, after iyo before baa laga soo dhigaya.
Dabagala.
Maya, dabagala isagaaba diido, yidhi kan la shaqayn maayo. Dabagala waa libaaxa, libaax libaaxun buu la shaqeeyaa intuu anta isagaa ka
Waa dabagala isaga libaax buu
War War qoodha qoodhun bay la shaqaysaa.
cararaye. Dhega dabagale wuu beriyo, wuu diiday xataa dabagale kolley dabagale fariid buu hayeeli maayo.
Eeg Khadar baa wuxuu wasiirka madaxtooyada uga dhigtay waa anjaan jinjaan jaan naadaaq jiiq jiiq jiiq. Uu isku isagaa odaygaa isku qurxinayay, Saami Tansaaniya isku qurxinaysay. Eeg, si aan iyada wax looga sheegin ayay xabad ka yaroo mataanteed iyo keensatay.
Waxaas horta
Jeeq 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 jeeq. Saamiya Tansaaniya malxiisad wanaagsan bay soo kaxaysatay. Wixii baan idiin duubnayn dadow dee, wallaahi bilaahi tallah.
Way noo duuban tahay Liibano, aad baan u daawanaa.
Oo ilaahaygan ku dhartay isaga isku adkeynaya.
Liibaana caaqil, waxaan ka yaabay mataqaanaa iminka reerihii baa laysku dirayaa, jifo jifo madaxa layskugu gelinayaa. Ba adigu noloshaada weligeed Somaliland kama dhicin laba reeroo le xabsigan kuu dhaadhicinaya ma dheeran kuu jarayaa saasolaadiinna weligeed lama arag, soo ma og? Xaafadii bay ka dhex qadaynaysaaba. Anuu aban ka yaabayba waxaan ma meel lagu xintami jiray joogi jireen raggan meesha gala. Maxaa reeraha dhakada ka saaray? Waaba reerahay xukumayeen.
Bal idinku Saamiye Tansaaniya sawirkeeda inta gashaan Google eega, waa Saamiye Tansaaniya uun.
Way ku soo dhajinayaan caaqil iminka dhag kusoo siinaya.
Bal idinku Saamiye Tansaaniya ku qora, Tansaaniya president ku qora. Ilaahayo ilaahow nacasiga. Aniga waxa igu daran gabaygu Musabixii soo qaatay baa igu daran. Hay way ka soo shaandheeyaan, waa dad wada jibaysan.
Badda nin
Laakiin adaa meesha ku dhex jiray ee khadarka iyo nimankan ku hareeraysan ma xisbigii lala tartamayay bay ahaayeen. Nimankan dhiiqada gelinaya cadowtinimada ee odayga u hayaan anigu waan fahmi waaye. Ee waxaanu dhiiqa dhex fadhiisinaya, wallahi waxaan sidhi mala xisbiga kale ahaayeenba.
Kushkushay.
Haa walaal.
Khadar isagu waxba ma garanayo, wuxuuna dhiiqow dhex fadhiisinba, waxbuuna garanaynba oo garasho la'aan bay ka tahay sidani.
Walaal, waxma dhaamo, waxma dhaamo.
Dar waxba ma hayaba dee, isagu bariiska madaxtooyadu xisaabiya iyo basasha. Kaas isaga shaqada.
Maya, waxba ma dhaamo de, waa wuxuu soo kaxaystay jileec uu soo kaxaystay uu yiri adigu aad qurux badnaatid, waa intaas.
Khadar maana bariiska xisaabin isagu madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada intaasuu buqataa baan malaynayaa de.
Ah, waa Saamiya Tansaaniya secretariya dalbatay uun.
Haa, de waa secretary weeyaan.
Waa Waa secretariyadii Saamiya Tansaaniya.
Isagu wax weyn ma qabto.
Yeah. Wallaahi ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday. Waa ninkii oo Muuse yidhi waan matalaya, oo Muuse mooweeka yidhi weli waxaana la yaabanayn. Markaasaanu dee la soo fadhiisan wax allaalo wax waxqabada. Way dhammaan doontaa, Baligwadlaa dhammaan doontaa, Bakibaa dhammaan doontaa, qaar kalena waan bilaabayaa. De walaal, maxay dhammaan? Sanadii 6 bilood baa mad wadayey 3 kilomitir.
Caaqil ma isagoo madaxweyne ama ololii buu ku jiraa? Waa maxay way dhammaan doontaa? Muu ficil baa lagu jawaabaa, ficil ku jawaabu qabta un dhiiqu makaambeyn buu ku jiraa odaygu.
Maya, maskaxiyan buu u yara bukaayo. Waxaanu kala garanayn khudbadda baarlamaanka lala soo fadhiistaa. Muuse Biixi wuxuu ka waramaa wixii uu qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo wixii xumaaday iyo siduu u hagaajiyey iyo wixii hal abuura ee ay keeneen. Kani hal abuur muu keenin, wuxuu ballan qaadoo dhammaaday muu keenin, muxuu ahaayey wuxuu qabtay muu keenin. Alla Ilaahay wuxuu keenuu soo celiyey gabay Muuse Biixi lahaa iyo inuu sidii Muuse farta u taagtaago. Dee markaa fartaagana ninkaas uu isaga dhashay dhiig kulaylkii qoornimada. Dee kana waa iska ninkaa jilicsanoo fartiiba saa yidhi yidhi, indhihiina saasuu yidhi, saad moodaysa inay suuxiso. Dee maaragtay waxaan siisarka la yidhaha ku dhacday. Marka ninkaasi wax alaala wuxuu sheego dee qodob dastuur unbuu isdhaafinayay, laakiin faramadhaan buu kusoo fadhiistay iyo farataagtaaggii Muuse Biixi oo dee dabalaad waa islaanta Tansaaniya haysato ku dayato Muuse ka waran. Hadday istiraa sida Muuse u hanjab faraha taagtaag inkastoo taas.
Wuxuu Laakiin waxaa u fiicnaan caaqil inuu daawado nimanka kale caalamkee aanaynan daawanba, hadday doono tifiyadeenaba wararkooda laga soo din koobi xataa hadduu rabay moogta meelaha kale inuu soo yar daawadaabay ahayd.
Inkaar baa ku dhacday Cabdi.
Dee maseer dee Muuse haya, Ilaahay qalbiga iyo qulubta ha uga reebo.